Golaha wasiirada Somaliland ayaa iyagu cod aqlabiyad la ku meelmariyey qorshaha horumarineed ee 2030-ka. Haddaba war arinka ku aadan Xasan Maal Dhidir ayaa Hargeysa kasoo diray.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ee khamiislaha ah oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa waxaa cod aqlabiyada lagu meelmariyey qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qorshaha horumarineed ee ilaa sannadka 2030-ka. Waxaana shirkaasi kadib warbaahinta si wada jira ula hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr iyo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Waxaa lagaga hadlay qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisa labaad oo ku saabsan sidii qarankani u hiigsan lahaa ajandihiisa xagga horumarinta. Wasiirada maanta lagu ansixiyey waxaa ka xeer baa isna la ansixiyey, xeerkaasoo ah xeerka baadhista, tayeynta, hubinta iyo caddaynta dhoofinta kalluunka.
Qabtay ee ka turjumiyey baahiyaheenna iyo danaha Jamhuuriyadda Somaliland waa mid runtii tafatiran kan maanta cusubi, kana duwan kii hore siyaabo fara badan oo wasiirku, maxaan ku dhahdaa, oo sharaxi doono, caddaynayana inuu yahay midaynu kaga duwannahay Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qorshe qaran oo u gaar ah. Qorshahan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar garaysay waxaa ay iskala mid yihiin qorshaha xisbiga Kulmiye ee musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi isaguna uu wado ayay isku mid yihiin oo aan wax badan aan waxba ku kala duwanayn.
Saddexaad baa iman doonaa. Waxaynu eegi doonaa Somaliland noocay noqon doonto markaa. Somaliland horumar leh, Somaliland ummadda ka mida, Somaliland dhaqaale leh, Somaliland isbixinaysa iyadu. Maanta waxa uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta guud ee qaranku, wuxuu ka kooban yahay shan pillar. Horta marka ugu horeysa targets, shantaa goalskiisu waxa weeye waa saddex ayaa ugu muhiimsan. Saddexdaasoo ah in aynu awood u yeelno ama adkaysi masiibooyinka dabiiciga ah aynu ka hortegi karno, oo resilience-ka waxaana yidhaahdaan. Laba, inaynu equal opportunity, inay dadku xagga human in ay yeeshaan cadaalad isku mida oo lagu dhaqo ka u yar ilaa ka u weyn, sida dastuurkeenu sheegayo. Waxa uu leeyahay shan pillar. Shantaa pillar waxaa hoos yimaada sagaal sector. Sagaalkaa sectorna waxaa ku bira laba cross cutting. Sagaalkaa sector waxa ugu badan waa dhaqaalaha, waa energy-ga, waa productionka, waxa weeyaan kaabayaasha, waa governance-ka, waa educationka.
Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.